Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump galabta ayuu saxiixay sharcigiisii ugu magacdaray The Big Beautiful Bill. Sharcigaas waxaan ognahay Talaadadii cod aqlabiyad yara oo 51 ah ayaa aqalka Senate-ka ay ku meelmariyeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa weliba codka 51aad dhiibtay kadib markii la saddex xubnood oo Republican ay Dimuqraadiyiinta 47da ay ku raaceen inay sharcigaasi diideen. 50 iyo 50 markii ay noqotay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu yahay guddoomiyaha aqalka Senate-ka, isaga ayaa codka 51aad ritay. Sidaasi ayaana sharcigu uu ku meelmaray, kadibna uu ugu gudbay aqalka wakiilada. Markii hore sharcigan waxaa jirtay in bishii shanaad ay aqalka wakiiladu meel mariyeen, Senate-ka uu u gudbay, Senate-ku isbeddel ay kusoo sameeyeen, kadibna aqalka wakiilada uu dib ugu soo laabtay. Muddo 30 saacadood ka badan markii aqalka wakiiladu ay ka doodayeen Arbacadii ilaa iyo Khamiistii oo shalay ahayd ayaa ugu dambeyntii ay meel mariyeen, 218 ay ku meel mariyeen, 214na waa ay diiday. Weliba guddoomiyaha aqlabiyadda yare aqalka wakiilada, ninka Dimuqraadiga ah Xakiim Jeffries la yidhaahdo, ayaa isku dayay sharcigan inuu dib u dhigo, waxaana uu hadlay saacadihii ugu badnaa ee aqalka wakiilada laga hor hadlo, taasi oo ahayd 8 saacadood iyo 44 daqiiqo xiriira uu hadlayay. Haddaba madaxweynuhu sidii uu doonayay ayay u noqotay. Sharcigan waxa uu doonayey maalinta 4ta bisha ah oo maanta ah, oo maalinta xorriyadda Maraykanka ku beegan, sanad guradii 250aad, inuu sharcigan saxiixo. Munaasabad ballaaran ayuu Aqalka Cad ku qabtay. Xitaa diyaaradaha nuucooda Maraykanka keliya oo caalamka ka haysto ee la yidhaahdo B-2, kuwaasi oo duqeeyey goobihii nuclearka ee Iiraan, ayaa Aqalka Cad dul maray, isagoo micnaha dabaaldega dhahayo, maadaama xorriyaddii waddankana ay tahay, sharcigiisi uu doonayana uu saxiixayo si uu halkaasi ugu saxiixo. Xubnihii Republikaanka ee labada aqal, Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada, ayaa kala soo qayb galay. Marka uu saxiixayay, labada dhinac waxaa ka taagnaa guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune iyo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson. Weliba Mike Johnson waxa uu u keenay Trump buriskii alwaaxa ka samaysnaa oo marka qofka afhayeenka ah uu aamusinayo xubnaha ama sharci uu ansixinayo uu ku garaaco in alwaaxa hor yaalla ayuu u keenay Trump. Trumpna waxaa la arkaya isagoo ku garaacaya miiskii uu ku saxiixay. Marka sharcigan maxaa ku jira oo shacabka Maraykanka u wanaagsan? Sharcigan horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta canshuur dhaafka, oo laga yaabo tax returnka ama canshuur xaraynta sanadku markuu dhammaado marka la gaaro in lacaga ka fara badan lacagihii kuu soo laaban jiray ay u soo laabtaan. Dadka food stampka ama kaararka cuntada lacagta loogu soo shubo, shuruudo ayaa lagu xiri doonaa qofku inuu saacado shaqeeyo ah. Markii hore inaad guriga iska joogto oo lacagtu bil kasta ay kuu soo dhacdo ma jiri doonto. Kaarka caafimaadka dad 10 milyan ka badan ayaa weyn doona 10ka sano ee soo socota, arrintaasi oo la leeyahay hadda isbitaallo fara badana laga yaabaa sidoo kale in ay ku xirmaan. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay dadka Uberka ama Lyftiga wado ama warehousada ka shaqeeya. Warehouse micnaheedu waxay tahay buildingada waaweyn, dadka Soomaalida aan aqoon haddaan u fasiro, ee shaqooyinka kala duwan laga qabto, dadkuna ay u shaqo tagaan. Marka waxaa jiri doonta in wax canshuurah aan laga qaadi doonin dadka 1099ka ku shaqaysta tipka ay helaan. Tipka markaad Uberka ama Lyftiga qof aad ku qaado, lacag tipa ayuu kugu soo daraa. Marka sanadku uu dhammaado, Uber ama Lyft lacagtaasi waxay ku soo dari jireen lacagaha canshuurta ood xaraynayso. Hadda kadib tipku wax lacagah ma canshuurah lagama qaadi doono, oo tipku waxuu noqon doonaa mid adigu aad leedahay oo wax canshuura aan federaalku uusan ka qaadi doonin. Stateku waa halkiisa halka uu ka qaadi doono. Dadka warehousada ka shaqeeya iyaga waxaa muhiim u ah overtimeka ay shaqeeyaan. Waxaan ogeyn dowladda federaalku lacaga fara badan ayaad marka saacado ka badan saacadihii lagugu talagalay oo 40 saacadood ama 80 saacadood hadba waxay noqoto toddobaadkii aad shaqayso, maalmaha dheeriga ama saacadaha dheeriga aad ku darto, overtime ayay dowladda federaalku lacaga fara badan ay ka qaadi jirto oo canshuura. Hadda kadib overtimeka aad shaqayso dowladda federaalku wax canshuura kaama jari doonto. Waxaa canshuur kaa jaraya stateka oo keliya. Stateyada qaarna ilaa iyo toddoba ilaa iyo sagaal ah iyaguna canshuur maba jiraanba, Texas iyo Florida iyo Tennessee iyo ay ku jiraan iyo Alaska iyo. Marka labadaasi arrin waa laba muhiima. Tipka wax canshuura dowladda federaalku kaama qaadi doonto. Overtimeka lacagaha aad shaqaysana wax canshuura lagama qaadi doono. Dadka waaweyn ee Social Securityka qaatana iyagana sidoo kale wax canshuura lagama qaadi doono, ama midda howlgabka ha ahaato ama midda kale ee disabilityga, dadka baahiyaha gaarka qaba ahaadaan, iyagana wax canshuura lagama qaadi doono. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira sharcigan madaxweynuhu maanta saxiixay waxyaabahaasi ayaa ka mid ah.
In tipka iyo overtimeka, lacag saacadaha dheeriga uu qof ka shaqeeyo, inaan wax canshuura dowladda federaalku aysan ka qaadi doonin, iyo sidoo kalena in canshuur dhaaf loo samayn doono, walow inta badan Trump canshuur dhaafka dadka maalqabeennada ah uu u samaynayo, laleeyahay dadka dabaqada dhexe iyaga wax weyn kama soo gaarayaan, laakiin marka tax returnkaada xarayso sanadku dhammaada, waxaa laga yaabaa lacagihii kuu soo laaban jiray lacaga ka badan in ay kuu soo laabtaan. Marka waxyaabahaasi ayaa sharciga ugu muhiimsan. Waa 900 oo page, lagama wada gaaro, laakiin waxyaabaha muhiimka, haddii waxyaabo kale ay soo baxaanna waan idinla soo socodsiin doonaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee sharcigan The Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump galabta qalinka uu ku duugay uu sharci noqonayo, waxyaabahaas ayaa ku jira. Lacagihii kale ee masaafurinta iyo goobaha dadka lasoo qabto sharci darrada lagu xirayo la ballaarinayo, sida xerada hadda Alligator Alcatraz oo Florida laga furo kale, waxyaabahaasna waa ay ku jiraan. Ammaanka xuduudda sugitaankooda, waxyaaba fara badana ku jira. Waxaa laga yaabaa xitaa hadda inuu Trump dardar geliyo masaafurinta, maadaama sida muuqata hadda lacagtaasi loo ansixiyey oo hadda qalinka uu ku duugay, wixii hadda ka dambeeyana lacagahaasi uu heli doono. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Nabadgelyo.